Detailsa ee farsamo ah ee reportkan midterm review-ga ah, dee Wasiir Caynte oo weli cilmigiisii dalka ugu adeegaya iyo wasaaradda iyo ragga halkan jooga ayaa aada arrimaha uga soo shaqeeyey. Waxaan jeclaan lahaa markaa bal in arrimo guud uun aan ka hadlo. Horta intaynaan gelin afafka Faranjiga iyo caalamku suu wax u qorsheeyo, bal aynu dhaqankeenni ku noqonno. Arrimaha qorshaynta muxuu dhaqankeennu ka odhanaya? Reer guuraa ama reer miyi ama xoolo dhaqato ama beeraley baynu ahaan jirnay. Horta ninka beeraleydii sanadka dambe seedka uu wax ku beerayo meel buu sii dhigan jiray, kaydkana bakaar buu u samaysan jiray. Qolooyinka xoolo dhaqatada ihna sanadka xilliyadiisa kala duwan xoolaha hadba meel bay u foofin jireen. Nimanka ajaanibtu hadday ogaadeenoo waxay yidhaahdeen waa in deegaanka la ilaaliyo, laakiin innaga dadkeennii hore xidigaha iyo waxbay eegi jireen iyo amuuraha, oo xoolaha marka la foofinayo, marka guban la geynayo, marka hawd la geynayo, markay sagarada iska daaqayaan, intuba way u calaamadsaneen. Gabay uu Xaaji Aadan Afqallooc mariyo baan u malaynayaa baa wuxuu ka hadlaa aboorka. Malaha midhihiisa waxaa ka mid ahaa: aboorkuba intuu alleyl kaco ayuu waxaasay aqalla aqalla sameeyaa. Marka uu awooddiisa isu ururiyo aqalkuu dhisaa, la ashqaraaraa buu yidhi, ama adyaa la ashqaraaraa, waa aboorka. Hees kale oo malaha Hibaa qaadi jirtee iyana waxay tidhahdaa: bahalka maroodiga la yidhaahdaad aragteena xoogga weyn ee gacankiisoo keliya qof ku dili kara, isagoo saa isaga socda baa qof ugaadhsanaya imanayaa, xabad buu ku dilayaa, folashuu kala baxaya, waa ka tegaya. Aboorkuna dee daarta aad aragtay buu samaystaa oo ku dhuntaa. Marka haddii Soomaalidu sibay u qab weyn tahay, hadday odhanayaan sidii maroodigaanu isaga soconaynaa oo hallana ugaadhsado, iyo haddii ay ma arkaysaayey samaysanayaan wax ka dahaadha maqaadiiraha adduunka, horta waa inaynu dhaqankeennii dib ugu noqonno. Climate change baa laga hadlaa, mitigation baa laga hadlaa, adaptation baa laga hadlaa. Reer miyigeennii hore way la noolaan jireen duruufahooda, oo meelaha qaar baan la oggolayn in degsiima laga dhigo. Hadda ayaa qolooyinkii jaamacadaha tegay markii dambe ayna yidhahdeen reserves baa la yidhaahdaa, isaa u ogaada. Taas inta dhaqanka markaan kaga baxo, NDP dani waxaa la yidhi waa tii sagaalaad hadda la soo qiimeeyey, waa NDP dii sagaalaad. Bimacnaa waxa weeye dee sideed horaa ka horreeyey, soo ma? Bal xilliyadii la qoray aynu yaro dul istaagno. Ma lixdameeyadii baa laga soo bilaabay, wasiir? NDP dii u horreysay goormaa la qoray? Ma lixdankiiba? Horta lixdameeyadii haddii mid la qoray, ragga iyo dumarka markaa joogay niman gumaysi iska kiciyey oo dareen gaara leh oo halbeeg gaara leh oo yuhuuntooda urursan tahay oo waxiigsanaya bay ahaayeen. Pillarka u horreeya NDP-dan ee la yidhaahdo inclusive politics, xasilinta siyaasadda, dowladaynta, dimuqraadiyadda, xisbiyada, dowlad wanaagga, iyagoo horta judhiiba waa ku guulaysteen faktiba pillarka isaga ah. Innagu hadda 20 sano la kufaakacaynaa. Cabbaar markay waxoodii wadwadeen oo waxna lagu caanamaalay, waxna ay ka dhinaayeen, waa tii kacaankii u dhashay. Waxaan u malaynayaa marka labaad ee qorshe qaran oo weyn doorkan la dejinayaana xilligii kacaanku ahaa. Jahay qabadsiiyeen iyaguna dalkii dowlad xoog leh, awood leh, iyadu wax walba soo saarta: taraqa caanaha, warshaddii kabka, warshadda caanaha, Mareerley, tamaandho, maxay ahayd toy, waxaasoo dhan. Malaha bayl iyo xoogay Coca Cola ka baxsanay. Qofka dhallinyarada ee ka soo baxa iskuulka wuxuu u shaqaynaya dowladda. Aad baa loogu caanamaalay, markii dambena iyadiiba isdaaqday. Qorshayaashaasi aad baa loogu caanamaalay, markii dambena iyagii qorshihiibaa isdaaqayba. Markaa gabay baa wuxuu yidhaahdaa: wardoomaarta hawdiyo hadday dooga ku cashiday, warbilow gamboorkiiyo ciinkuba dawo u yahay. Xilliyadaa markii siddeetamiyadii la soo gaadhay.
Af Soomaaligii baynu qorannay, jaamacadaa la aasaasay, qof walba iskuul baa la geeyey. Significant improvements baa lagu sameeyey dadka Soomaaliyeed noloshoodii. Abaaraa dhacay, boqolaal kun baaba la soo dallacay oo la keenay nimcooyinkan inta laga keenay ee gobollada dhexe iyo waqooyiga. Haddana IDP-yaynu abuurannaa hor leh. Waxba yaanan sheekadayda ku dheeraynay. 90-meeyadii markii la soo gelayey, 84 meelaha, baa waxaa la arkay in waxaanaynu dugsanaynaa ay qolfoof tahay, inkastoo taarabunka aad loo mareeyey, diyaaraduhuna ay kacayeen, ama dalka ha duqeeyaan ama dibadda ha u dhoofaane, diyaaraduhu marka way kacayeen. Somali Airlines baa kacaysay, militariguna degaamada kalu aadayay. Dalkii noocaas ahaa shilinkiisiina waxba wuu goyn waayey, sixir barar baa dhacay, dhaqaalihiisii baa isnuugay. World Bank iyo culimaa timi, waxaa la yidhi downsizing ha la sameeyo, shaqaalaha ha la dhimo, ha la privatize gareeyo. Nagumaba ay simina, waa tii qorigu ka soo hormaray. Qorigii iyo maleeshiyaadkii iyo jabhadihii baa ka soo hormaray interventionkii. Markaa dawadii la qoray laislamaba siminba. Qorshihii late 80skii la qorayeyna mid malaha free market iyo capitalism inoo rarayuu ahaa oo laga soo guurayay state gebigeedaba bahasha haysta. Marka hoosoba wuxuu ka dhawaajiyey 30 sanno way idinla dheertay, laakiin 30 sanno bilaa qorsho oo aad u wanaagsanna waa inagii soo qaadinay buu yidhi. 30 sanno oo bilaa qorsho ah, haddii marka bilaa qorsho la isaga noolaanayo, haddii la tasgaraynayo the principles of free market economics oo la leeyahay dowladda ka saara, horta meesha keliya la odhan karo bal midhaheeda aynu ka eegno waa Soomaaliya. Dowlad la'aani maxay dhashay? Waxay dhashay in sektarada qaarna ay bullaalaan, telecommunicationka, waxbarashadoo kale. Inta dhallinyara halkan joogta dalkay wax ku barteen. Hay'ado mashriq iyo maqrib ka kala yimi ay cabbaar wadwadaan, waddooyin aanay jirin, kanaladii isxidhaan, webigii Shabeelle ee 1.6 milyan dadihii ay u shaqo tegi jireen ee nolol kala soo bixi jireen la bannado, duul hor leh oo calan madowna ayba yimaadaan oo ay yidhaahdaan qofku beerta ma falan karo ilaa uu 50 doolarna siiyo. Waa qof aan 50ba weligii arag. Waa wixii ay dhashay qorshe la'aantu. Ilaan qorshe xataa siyaasaddii baa ku jirtee. Duulkaa horta leh ee hadda aynu duulaanka ku nahay ee Ceelbuur iyo Geelhareere aynu ka soo kicinayno ayaamahan soo socda ee kumanaanka kuna ciidanka la horgeeyey ayay dhashay qorshe la'aantu. Waayahay, waxaa timi NDP dii u dambaysay ee baryahan dambe la bilaabay, wasircaynta inala jooga. Gebigeedu hal hal beeg bay lahayd oo aasaas u ahaa poverty reduction strategy. Hadda kobac iyo dhaqaale iyo adduun lala tartamo maaha, waa bal faqriga soo looga samata bixiyaa baa la yidhi. Ha loo dejiyo qorshe faqriga ka samata bixiya. Faqrigaasi muxuu yahay? Dalka Maraykanka oo qura baa sanadkii dhammaaday bilyan US dollar ka badan ku bixiyey inuu samata bixiyo dadka Soomaaliyeed ee macluusha u dhimanaya. Ma xoolaynu u dhiibannay? Ilaahay baa dubbay noogu dhuftay. Waa dal keliya. 80% da'yarta Soomaaliyeed ma shaqayso. Waxbarashada, bahda caafimaadka, howlwadeennada caafimaad ee dalka Soomaaliya uu u baahan yahay waa 100,000, less than 10,000 baynu haysanaa. Waxaan arkaya niman Soomaaliyeed oo xalay baan barsiri dhegayse, aqoon-yahanadii iyo cream of the cropska Soomaaliyeed oo carro Maraykan ku shiraya shalay oo yidhi aayaha Soomaaliyaanu ka shiraynaa. Bal nimankaasna ma aqan xisaabtan inay fadhfadhiisiyeen, haddii aanay gaadhinna haddaynu ka dabageynayna oo dee aqoontii iyobay hayaan, waayo aragnimadii mogta. 100,000 oo howlwadeen caafimaad bay Soomaaliya u baahan tahay, wax 10,000 ka yar baa shaqeeya. 100,000 ka badan oo macallin bay u baahan tahay, intaa ka yar bay haysataa. Aan ka soo gudbo qorshahan. Markaa sideed iyo sagaalaad waxaa la lahaa Warniyo nimankan mar walba loo soo gurmanayo, bal gurmadkuna ka baxaan weli, laakiin waynu ku jirnaa weliba. Ilaahay haynaga samata bixiye. Waxaa la saadaalinayaa bilaha soo socda El Niño miyaa la yidhaahdaa? Ma kare afka Farenjiga ya El Nino ayaa soo socota. It is going to be the worst in 100 years. Dadkii shalay aanu biyola'aanta ugu gurmanaynay, biyahaasaa laga baqaya inay laayaan. Ta ugu daran ee 100 sano dhacday baa soo socota. Ummaduhu way sii saadalayaan, wayna akhriyaan. Horta qorshahan la sheegayaa waxaa la rabaa inuu su'aalaha waaweyn ka jawaabo. Aan soo ururiyo. Dowladda Soomaaliyeed budgetkeedu, horta expenditurekeedu, waxaan u malaynayaa waa 450,000 oo milyan. 450,000 oo milyan. Xaafad yar oo Switzerland ka mid ah ayaa barafka iskaga qaada. Adduun weynuhu wuxuu ina siiyana waxaa ka badan waxay muwaadiniinta Soomaaliyeed soo diraan horta ee qurbaha ku nool. Horta waa koreen yaryarkii, Canadian iyo Maraykan iyo Italian bay noqdeen. Aabbayaashood iyo hooyooyinkood hadday soo diri jireen oo ay iska jari jireen ciyaalka, marmarba ciyaalka casharooda soo diri jireen. Dad bay noqdeen mortgage iyo guryo iyo waxgalaya oo iskuullo waaweyn gelaya oo ayaydoodna ilaaweyba. Marka xabaal iyo ninkeed loo kala teg baan u malaynayaa. Waa loo kala tegay xabaal iyo ninkeed. Aan markaa bal qorshaha qarankan dambe laynaga sugayo, kan midterm review baynu ku samaynaynaa. Wax badan baynu ka barannay. Hadda ma uun ahaa guulaha maan highlight garayn, laakiin dee guulaha mar walba waxaa ka badan challengeska ina barbar yaalla. Soomaaliya wadday haysataa. Waddadaasi waa waddo laba meeloodba inagu furi karta. Waxay inagu furi kartaa intaynu challengeska yarayno, inaynu opportunitieska iyo fursadaha maximize garayno oo horumar u horseedno dalkeenna, iyo in halkii ay ka timi aynu ku celinno, sidii ninkii gebiye uu yidhi daawaday hashayday, wuxuu yidhi daacade waxaase hashayday daawo iyo nasiib daran. Wuxuu yidhi dambasbaan ka leexshaayo cagahay dabgelisa dhulka meesha dulin kale ka duwan idhaahdaayo, waxaa loo dareershaa halka ugu dugaag badan buu isagoo isla bal dulinka iyo bahladii raree qaniinaya rag maxay gosha iyo gandaha baaba liba xafka looga gelinaya. Qorshahan qaranku markaa waa inuu ka turjumo duruufaha Soomaaliyeed iyo aayahooda siday uga shaqayn lahaayeen. Number one horta waxa u ah oo la soo celinayaa, sida ay culimmaduba sheegtay halkan fadhida, in la fadhiisiiyo statekan siyaasaddiisa iyo capacitygiisa. Shaqaalaha rayidka ee Soomaaliyeed waa 6,000 iyo in yaroo ku meel gaadha. Ma intaasaa Soomaaliya u adeegi kartaa? 200,000 baa loo baahan doonaa, laakiin si 200,000 loo helo waa inaad horta 200 milyan gaadhsiiso budgetkaaga, bilyan ama 50 bilyan ama 30 bilyan waa inaad budgetkaaga gaadhsiiso. Aan soo ururiyo. Soomaaliya beesha caalamku waxay ina tartaa waxay u kala baxaan waxyaabahan soo socda. 80% waa quudin iyo jel miyaa la yidhaahdaa iyo nafku celin oo laga soo daalay. Ukraine baaba gurmad u baahanoo sida lagu xasuustaa way adkaanaysaa beryahan. Taas waa taa. Tan kale waa xoogay marka laysku celceliyo aynu ugu yeedhi karno human capital development, kobcinta tayada ama khayraadka dadeed ee dalkan. Waa kharashaadka waxbarashada la geliyo, caafimaadka la geliyo, waxaan social safety nets la yidhaaha la geliyo, iyo in yaroo kale oo infrastructure ah oo weli aan ballaadhan. Waxaan idinku bushaaraynayaa haddaynu hannaankeenna dawliga ah hagaajinno, waxa layna taraa way sii kordhayaan. Laakiin haddaynu weelkii u tolan weyno, maxaad lulataa bay noqonaysaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa, haddii berigii hore iyadoo dalka 70% ay Shabaab haysato aanu ummadda hor iman jirno, odhan jirnay waanu u adeegaynaa, qof walba ilmaha yare 20 10 jirka wuxuu odhanayaa: "War nimanku yaa badana, dalkiiba Shabaab baa haysate eh, dadkanay u adeegayaan." Waayo Maanta qorshaha la hayaa wuxuu ku bilaabmayaa in la xoreeyo dalka oo dadka la xoreeyo oo amniga la sugo si adeegu u gaadho. Guushaasina waa soo dhowda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa Dhuusamareeb buu fadhiyaa habeenkii imsaad oo uu oday iyo dhallinyaro iyo ciroole iyo carruurba la shiray oo guluf colaadeed lagu qaadaya nimankaad ogeydeen. Xukuumaddii, bangigii dhexe, wasaaraddii maaliyadda, guud ahaan dayn cafintii way soo idlaanaysaa. Ruushkaanu tagnay aniga wasiirka maaliyaddu, 7 milyan oo 61-dii ay bangigii Soomaaliya ku rideen baaba noogu darnaydba, iyo 680 milyan oo kale, waa 1 bilyan baanu aayarnir naga dhaaf. 18 shir ayaa la galay intaa ka hor. Dalalkii kale way inaga dhaafeen Paris Clubka, in yar baa hadhay. Hadalka idinku dheerayn maaye, deyn cafin markaynu ka baxno, Shabaabna iska saarno, ayay shaqa inoo taallaa. Shaqadaasina qorshaha qarankay ka bilaabmaysaa. Marka ay riboodka weyn soo baxo baynu doodaha iyo farsamada gelaynaa. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo run ahaantii aad u bogaadiyo wasiirka qorshaynta iyo bahda arrimaha qorshaynta ka shaqaysa ilaa heer federaal iyo howlwadeennada. Tacab fara badan baa galay, bilaal la qoraya, bilaal la daraasaynayay. Saaxiibadeenna beesha caalamka ee arrimaha dowladnimada naga caawiyana aad baanu uga mahad celinaynaa. Laakiin waxaa qofku caawimaad Ilaahay buu ka sugayaa, marka labaadna isagaa iska sugaya. Inta kale aadama uu wax u qabtaa waa kabid. Dad islaamaynu nahayo, Ilaahayna waa inoo gurmanaya, laakiin shaqadu Soomaali bay u taallaa, ama qurba ha joogaan ama halkan ha joogaan. Waxaynu isu geynaynaa fahamkeenna iyo garashadeenna iyo awooddeenna, dadkeenna iyo dalkeenna waynu samata bixinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guriga gobonnimaan idin rajeynayna.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.